Lagu haystaa? Ilaa caqli baa la doonayaa ila kufurta hooyadii wase. Annaga runta noo sheego, caqli baa loo baahaya wax nogula hadla annaga. Ninkan maxaa lagu haystaa? Noo sheego ninkan waxaa lagu haystaa noo sheego.
Ninkan la haystaa. Arbalaha horta istaji de, waxay waad kacsantay.
Maxaa lagu haystaa ninkan? Maxaa lagu haystaa?
Ay, markaad wax maqasho waxaa la raadiyaa, wax xogo badan baa la raadiyaa horta, lama xanaaqo.
Horta xogta la doonaya maxay tahay? Xogta la doonaya maxay tahay? Walaa nin weyn baa to gar baad leedo, 50 jir baa tahay. Xogta la doonaya waa maxay? Xogta la doonaya ii sheeg.
De waxaagu maanta waraysi maahe, waa meeg caadiyade.
Maya, ii sheeg walaal, xogta la doonaya waa maxay? Dhibaatada haysata dhexdeena waa maxay?
Faraaye, hawshaas oo tii la dhameeyey dee.
Yaa?
Maxaa dhacay? Ma ummadda dhan may khaldameen? Nin baa khaldamay oo ninkiina waxbaa loo sheegayo, wax walba waa caadigoodii, wax walba sida u socdaan.
Ee, maya. Eeg, waxa weeye waxa weeyaan hortay ninka khaldamay ee Arab ee barasaafka magaalada Hargeysa uu khaldamay, khaladkiina
Qabiilkaynaga
Hada waa la garaa, nin Arabaa wey, nin reer Sheekh Saxaaq oo Arabaa tahay. Xageen iskaga dhignaa dad iminka soo daahiro iyo jannada ka soo baxay? Ninku da waa Arab, da waa la yaqaanaa, hada waa la garanaya. Ma iminka jannada ka soo baxay dee Isaaq waynu Ilaahay baa naga dhigay Isaaq, waynuna Isaaq, Ilaahay baa Isaaq naga dhigay.
Makaalaan
Laakiin meesha waxaa taalla maxaa ina baabiyey?
Markaa ma abtinimaan ugu mudaharaadaa?
Ede maya.
In adeerka.
Miyaad aragto koox dhan oo qaranka ah oo mishahar dowladda ka qaadata, oo lacag dowladda ka qaadata, oo dowladda lacag ka qaadata, oo haddana waxa weeye dhallinyaradii u hadlaysay ee waxa weeye ugu afka dhaadheeraa inay maanta waxa weeyaan hawada ka wada baxaan?
De haye, iminka adigu sanaad u hadlaysid, waxaad u hadlaysaa sida nin adeerkii difaacaya.
Ma anigu?
Haa.
Haddii in adeerkay yahay, haddii in adeerkay maanu dowladda ku jirin oo aanu nin dowladda ahayn oo maanu xaq u lahayn.
Dameena hadalka awaada, dameena hadalka yara.
Dowladda ku jiro oo u baahan in loo doono maanu hayno la garcayo ma nihine. Ninku waa nin in adeerkay, haa, adigana waa in adeerkay, anna waa in adeerkay.
Dameena iminka sidan aad u hadlaysid iminka adu Nimcaan waxaad tahay iminka adigu nin qabiilaysan baad tahay, sana hadlaysid iminka. Ee waxaan kugu yidhi qabyaaladda meel noo dhig. Ninkaa badhe saabkaa khaldamay, okay.
Way taa inaga taa ka hadli mayno, taas waa
Ninkan Okay, ninkan daaha ayay is haystaan, ayaa mushaharka ka gooyey. Sidee bay wax u dhaceen? Xogtaa maad raadisay adu horta marka hore?
Waxa weeye maanta meesha arrin baa taalla. Aniga Nimcaan baa loo wadi garanaysaa anigu.
Waan ku garanayaa, haa.
Somalilandnimada kama kaftamo, Somalilandarnimada kama kaftamo. Somaliland waxa weeyaan ma caawa haddii sidaa lay birayo dhiiggii Somaliland baa iga soo baxaya Somaliland.
Waan ogahay taa.
Ee dhibaatada meesha taalla waxa weeye, yacni maalin walba ma waxaynu ku jirnaa buuq iyo qaylo. Hata social mediahii ninkan dhallinyarada xuquuqdiisi baa lagu ciyaara, isagoo keliya taana maahe, koox dhan baa waxa weeye xuquuqdiisi lagu ciyaara, yacni xuquuqda muwaadinimo meeday.
Markaa ma dahay Nimcaan horta nebi sale cale, markaa ma hubsatay meesha wax ka khaldan yihiin horta iyo siday wax u jiraan, mise markaad sidaa u aragtay unbaad halkan meeg la soo fadhiisatay adigu?
Ilahaayo YouTube ku qortay waxa qaldan annagaa kuu sheegana, na dhegeyso, annagaa kuu sheegane. Waxa weeye waxa qaldan waxa weeye lacagtii baa la jartay, biilkii baa la jaray, adduunyadii ay cunayeen baa la jartay. Saa ku fahamtay macnaha waxaa tiijiyaa.
Biilkii waa la jaray.
Arsaaqadii baa la jartay, arsaaqadii wixii la cunayay baa albaabada loo laabay.
Sabab maxaa loo jaray? Sababta ka dambaysa maad ogaatay? Haaye, af cawaadifada yara social media dhex taalaa Nimcaan iyana ku qaadanine waxa say wax u jiraan, waayo iminka soo nin lama dilin.
Haa.
Ninka la dilay waxaan arkayay dad qolol soo furtay oo leh nin xidhan baa inta loo soo daayey uu qolkiisii ugu galay, uu qolkiisii ku dilo, midi baa loogu dhiibay. Niman lamaan arkayay.
Oo waa ma ninkii la dilay dhalinyarada ahaa?
Ninkii dhalinyarada ahaa ee la dilay. Waxaan arkayay niman social media soo fadhiistay oo yidhi kuwii gaadhka hayay baa ninkii soo daayey, midi bay u dhiibeen, isagoo hurduu qolkiisii ugu galay, bartaasaa lagu khaarijiyey bay lahaayeen rag waaweyn oo garle.
Oo waayo waxaas maxaa?
Waxaasna wax alle waxba kama jiraanba.
May cabsanaayeen?
Dadka cabsan murti bay ku hadlaan, waxaa kuma hadlaanbe.
Qof cabsan waxbaa laga qoraa.
May.
Waxaan ku hadlaya ka cabsan bay kasii liitaan.
Haye.
Kowdhey, markaa waxaan kugu leeyahuun ha yaro degdegine ee horta bal waxyaro hubso, say waxu jiraan hubso. Ileen macquul maaha hebel baa meel u heesay oo lacagtii laga goostay, maaha macquule.
Muwaadin reer Somaliland mata?
Muwaadin reer Somaliland baan ahay, hayoo biyuura weliba.
Ma kala garanaysaa xuquuqda iyo xuquuq la'aanta iyo dowladnimada iyo jiritaanka? Ma taqaana macnaha dowladnimada? Ma taqaana? Ii macnay dowladnimada, ii macnay.
Dee Dee Dowlad de haye, dowladnimo kuwii isku macnayn lahaa innaga maahaba, dowladnimo waynu ku dhalanay.
Dowladnimada waxay tahay ii sheeg, ii sheeg macnaha. Maya, waar Joog, waar joog.
De haye, nebiga ku sali.
Maya, calayhi salaatu wasalaam. Soo nin reer Somaliland ma tid?
War dee dowladnimo intaasan kusoo leegaaday baan kuuli oo dowladnimo inagu isma tilmaamayno.
Dee macnee Macnee dee dowladda macnee, waxay dowlad maxay u taagan tahay macnee?
Dee qofku waa wuxuu xaq iyo xuquuq, waa wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay qofku inuu helo, cidna inaan la dulmiyin.
Dowladda macnee. Ninkan xaq ma laha miya?
Yaa kugu yidhi xaq ma laha?
Haddaba adduunka horta ma la socota mise telefoon kalaa daawanaysa? Adduunka ma telefoon kalaa daawanaysa?
Dee maxaa adduunka iyo daaha isku keenay?
Xaggaad joogtaa? De maya, ninkan soo nin abwaana maaha?
Dee ahaa Cabdigaas waa nin abwaana.
Ninkan Horta horta ninkan Abwaan may a
Waa nin abwaana. Waa nin abwaana, layskuma haysto taa.
Heesa ma qaadaa?
Heesa ma qaada, heesuu sameeyaa.
Ee fanaaninta heesa ma u dhiibaayo? Ma ila waa fanaan we abwaan wey.
De waa Abwaan abwaanadaa Somaliland ka mid a oo sida abwaanadaa Somaliland heesaha u dhiibaan u dhiiba oo koox mas-uul ka ah.
War horta ha nala murmin. Nala murmin. Ninkan soo abwaan maaha? Muxuu xaq u leeyahay?
Waa abwaan, waa abwaan, waa abwaan, waana guddoomiye kooxeed.
Muxuu xaq u leeyahay?
Sidee u xaq ugu leeyahy?
Muwaadinku muxuu xaq u leeyahay? Waxyaabaha aasaasiga xuquuqda sheeg. Ila waddan hormaray baa joogtaa, adduunyaad joogtaa.
Dee qof kastaba ina xuquuqdiisa la ilaaliyo baan kuuri, wuxuu qaranka xaq ugu leeyahay, waxaanu xaq ugu lahayna laga qabto.
Haddaba ninkan warbixintiisa ma haysaa? Barnaamijkiisa ma haysaa? Inuu koox
Dee barnaamijkiisa ma hayo, dee barnaamijkiisa ma hayo, adigoo qaylinaya unbaa soo galay imka.
Marka maxaad lagu hadlaysaa? Marka nimaad xogtiisa iyo barnaamijkiisa baar halkaad iska soo galaysa, leeftaad iska soo galaysa, shaax baad iska soo cabaysaa, halkanaad iska soo fadhiisanaysa, adduunna wari maysa.
Dee adiga laftigaa dee adiga laftigaaga dee adiga laftigaaga waxba ima dhaantid, adiga laftigaaga waxba ima dhaantide.
Adduun iyo aakhira wari maysa. Marka maxaad lagu hadlaysaa? Marka Maxaad
Background bay soo daba dhigtoo YouTube-ka daawo waad igu leedahay. Sidee bay wuxu jiraan? Midda kale, xogta goormaad soo
Maanaad waxaa igu leedahay, maanaad igu leedahay war maysa, maanaad igu leedahay war maysa.
Nimcaan laftigaaga war ma hayside, ma run baan isku sheegnaa mise been?
Maanaad waxaa igula hadlaysaa imika, maanaad war maysa.
Cawaadifada yar baa ku qaaday iminka.
Maanaad waxaa igula hadlaysaa imika, war maysa maanaad leedahay. Anugu yaanay horta ciddaan ahay ma taqaana?
Nin saxafiya baa tahay, ciddaad tahay iska ilow.
Ma yaanay anugu?
What do you mean yaan ahay?
Anugu yaanay, may taqaana ciddaan?
Dee waxaad tahay ninkan Nimcaan la idhaa ee saxafiga ee reer Somaliland.
War yaanahay anugu.
Intaa wax Ma intaa wax kuusii dhaafsan baa doonaysaa?
Yaanay anugu, yaanay.
Somalilander baa tahay.
Haddaba haddaan Somalilander ahay, sidaan u ogaan weyda xaaladda taagan? Ila Somalilander baad adigu bata, maxaan waddankaaga uga warhaan weyda? Bar sharaab baad iska cabaysa. Adduunka warka ma haysin in laysku rogmado, laysku baaba'ayo, dalkii iyo dadkiiba ka taagan yahayo. Waxa weeyaan inaan waxba laysku ogolan, dunidii baaba'da. Warka ma haysa, ma haysa warka?
Wax alla waxa Waar waxaas wax alla wax ka jiraa ma jiraanba.
Warka ma haysaa dee? Haye.
Waxaanan ku fahansiiye, waxani waa meel, waa shax la soo degayo weyn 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 oo meeshaad ka fikiraysid ma waxan way ku dhaafsan tahay, Nimcaanow. Ee adiga laftigaaga yaan lagu soo dhex marin ee wax soo yaro hubso.
Aan ku warramo.
Ee.
Horta sayina yaro 20 jiro ma jiro dhalinyaraa oo waddanka u dhashay?
Waar dhiiggayga haddii saa loo saro waa Somaliland baan ku yidhi.
Haddaba Somaliland aynu wada leenahay oo dalkeeni horta Somaliland innagaa leh.
Waan ku dhalay oo waan ku dhashay.
Somaliland Ilaahay ka sokow innagaa leh, guud ahaanba shacabka Somaliland. Dowladnimadu anaa kuu macnaynayo dowladnimada. Dowladnimadu waa iskaashi shacab, waa wax la wada leeyahay. Dowladnimadu waxa weeye waa shacab yar isku timi, waa dad isku yimi oo wax wada samaystay oo wixii ku heshiiyey ayaa la dhahaa dowladnimo. Waa lagu wariya dowladnimo. Waa maxay dowladnimadu? Dowladnimada lagu sheegaya waa shacab isku yimi oo wax wada yeeshay oo wixiina si wanaagsan u kala qaybsanaya. May fahmin?
Haye haye.
Soomaad garan? Dowladnimadu waa intaa wey. Soomaad fahmin?
Haye.
Somaliland maanta dagaalaa loogu soo qaaday, colaadaha inoogu furan, kooxaha argagixisaa baa inoogu soo duulay, adduunyadii Ilaahay oo dhan baa inala dagaalamaysa, faqash baa inala dagaalamaysa, raxaweyn baa inala dagaalamaysa, waxaa inala dagaalamaya jareer baa inala dagaalamaysa, hawiyo u kala baxa siilwaqroon baa inala dagaalamaya, Balaayo oo dhan bay nala dagaalamaysa. Maxaa inagu kalifa maanta in dalkiini iyo dadkiini maanta waxa weeyaan la kala qaadqaado? Maxaa inagu kalifa? Ii sheega, sheega.
Nimcaan, maxaa tidhi? Hawiyo siwaaqroo la baxay.
Balaayo oo dhan baa ayay nala dagaalamaysa, balaayo oo dhan ayay nala dagaalamaysa. Dagaal baa meel walba inaga socda. Hay hay.
Waaryaahe, war dee inagu qaran jiraynu nahay, maxaa kugu dhacay?
Anuu sheeto soo Muuse Bixi maa taageersaneen.
Haye.
Maantana Cabdiraxmaan Ciro soo ma taageersan.
Haye.
Maalin kaliya maad iga maqashay Somaliland waa noocay oo nooca.
Markaa maanta maxaa ku gubaya?
Maanta waxaa igubaya maanta dhibaatadayna gubaysaa. Adigu ma ogi, waayo waddankiiba joogto, xaaladda waddanka kama warhaysa.
Dee maaday dhaama
Cadaalad darradu waa waxyaabaha Ilaahay dunida ku rogo.
Dee maaday dhaamaad boqor banacas ma joogtay?
Anigu qurba nacashaan joogay, laakiin dee in dadka loo dado maanahayn.
Allah, Nimcaanow. Haye, laakiin eeg, qofku wax wuu ka hadli karaa, qofku wax wuu dhaliili karaa, qofku wax wuu diidi karaa, qofku wax wuu sixi karaa, qofku
Aniga waxaabay aniga Qadaadweyn bay daawatay, soo ma ogi?
Qofka ibni aadanka laftigiisu isagaaba khaldami kara.
Aniga qadaadweyn Aniga Somaliland imaba daawataba, waayo maalin oo dhan meel cidlaa baan ka hadlaya. Somaliland aniga imaba daawataba. Aniga imaba daawadaan aniga.
Maxaa Somaliland Maxaa Somaliland isugu diray?
Qadaadweyn baa waxay ii daawadaan kumintiyahaan bay ii daawadaan, kaftan kaftan, ciyaar ciyaar bay ii daawadaan aniga Qadaadweyn. Aye, waxaan ka hadlayna dhan anaa noloma ogaba. Aye, meel cidlaa baan ka qaylinana anagu. Warde anagu warde waanu baaba'nay niyo, waanu baaba'nay, waxbaana helay niyo, waxbaa nagu dhegay niyo. Haye, aniga imaba daawadaanba. Haye, imaba daawadaan aniga.
Markaa kuwaad u shaqaynaysay markaa filimku haye, filimku muxuu yahay? Kuwaad u shaqaynaysana ma daawadaan baad leedahay, kuwaanad u shaqaynaynaad ka shaqaynaysana way daawadaan baad leedahay. Halkii wax ka jiraan markaa?
De marka maxaanu ka garanayna anagu? Meel allaala meel aan u socono garanmayna, meel allaala meel aan u soconoba garanmayno.
Haddaba meeshaad u soconaysaa dhexdhexaad bay noqonaysaa. Waxaad samaysaa, waddanku wuxuu leeyahay sharci, waddanku wuxuu leeyahay maxkamado, waddanku wuxuu leeyahay jaranjarooyin sharci oo kala sarsareeya. Daahana waa nin reer Hargeysa ah, waxa weeyaan nin Somalilandara, waxa weeyaan nin abwaana, waxa weeyaan nin guddoomiye kooxeeda. Ma aha qof yaroo laajiyo oo meel ka yimid, loomaba doodi karaba, isagaaba doodi karaba oo kursi usoo fadhiisan karaba. Marka aduu Daaha laaji ha ka dhigin imanka.
Maya, dalaajima jire, laakiin dee dalka in waxa weeyaan la ilaaliyo sumcadiisa, in la ilaaliyo oo dadkii dadka u halgamayey ee u hadlayey haddii la cunaqabateeyo waa dhibaato. Ninkan cadow fara badan buu leeyahy. Maanta cadowgiisi waa loo jebiyey maanta.
Dee bilaahi dee haye adigu Wallaahi
Wallaahi, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi. Annagu annagu haddaanu nahay beesha dhaxan runta iskuma sheegno. Wallahi haddaanu beesha dhaxan nahay runta iskuma sheegno, waayo dhibaatadana haysata annaga dadka kale waxay nagu caayaan Isaaq dhexdooda way is cunsuriyeeyaan. Eeg, dhibkaasaana haysta annaga, eeg.
Oo ka aniga imika aniga imika Cira ma adeerkayba?
Annagu runta iskuma sheegno.
Anu ma Ciraan ma dowladda Ma dowladdan difaacaya?
Eeg. Eeg, dhibaatadaasaana haysata annaga haddii aanu beesha dhaxan nahay annagu runta iskuma sheegno, waayo ma naqaano.
Cira aniga ma adeerkayba? Dee runtiisa inaga diidan. Dee runtiisa inaga diidan, Nimcaan, runtii waa diidan tahayo, runtii waxaad ku diidan tahay iminka anigu ma Ciraan u doodayaa, ma dowladdaasaan u doodayaa, ma adeerkayba, ma aabbahayba?
bare. Maya, iminka hadda eeg, waa dhageyso, warya, anaga xanoo nacnaclaynayne, na dhegeyso.
Markaan kaala hadlo tiis markaan kaala hadlo tii qabyaalaysiga xataa. Dee adigaa nacnac wada.
Iminka ninkan ma taqaanaa? Ninkan Maya, horta dhegeysada, ninkan ma taqaana?
Ninku ma reebiniin ba?
Horta dadka reebi, horta ciyaal baa toodhiyo, horta ninkan wani waala baa dhiyo. Horta aan ku warramay, dhegeyso. Iminka ninkan waa gaahagaas wey, waa abwaan, waa qaran, waa qaran, waa nin qaran wey.
Waa
Maanta cadowgiisi baa loo jabiyey, sababtoo ah shalay tole markuu Xamar cadaadayo, uu caadayay, uu aflagaadaynayay ee uu heesaa u qaaday, uu ku karbaashayey. Maanta reer Xamarkii maxay u leeyihin? Allah, waa ku dhacday, waa ku dhacday, waa ku dhacday. Eeg yani
Waar Daaha de qof waar Daaha, waar haaya, iminka adigu Daaha sharaftiisa ha ku ciyaarin. Adigu iminka waxba uma doodi sidood baadilaysaay. Waar Daaha qof loo dooda maaha baan kuule, waa nin wixiisa dhacsan kara. Midda kale waxaa laga yaabaaba inuu isagu khaldan yahay ee gar eexaha qaadin.
Yaa ku guuri markaa? Looma doodo. Yaa ku guuri.
Dee muwar baad u haysta adigu? Bilaahi isagu khaldan yahay.
Meynan baraha bulshada ku jirno dhalinyaro.
Waar bilaahi isagu khaldan yahay baan kuuri, inuu khaldan yahay muwar baad u haysta adigu?
Muxuu ku khaldeen?
Muwar baad u haystaa dee?
Muxuu ku khaldeen?
Waay, ma war baad u haystaa?
Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad dara haddaynu isku daawanno, Ilaahay waa ina rogayaa. Eeg.
Dee waxaan dhex ka noqo adu, dee waxaan dhex ka noqo. Markiiba waxaad la soo gashay, muxuu ahaa kii Arabkaabaa saa sameeyey, kii kale reer Biniin baa waxaan lagu sameeyey.
War hortii dhegeyso. Bal dunidan eega. Waa bal
Dee nafteeda ila xaman, dee imika hay nafteena iyadaa isla xamanin. Nimca, nafteedaad ila xamanaysaa imika.
War horta aan ku warramay, dhegeyso.
Hee.
Adeerow, horta siyaasaddii ma garanaysin, anigu siyaasadda anaa la i weydiiya.
Siyaasadda adiga waxaan lagu weydiinayn. Adeerkaa 60kii wuxuu yidhi rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, ninna waxaan u suurayn idhi anigu ansaxo reer miigii reer Dee Ilaahay ha u naxariista Hadraawi 60kii buu ka gebiyo.
Waayo adeerka? Wala Maxdaraawi baa yidhi.
Hadraawi 60kii buu ka gebiyo, yidhi rag siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, ninna waxaan u suurayn idhi anigu ansaxo. Markaa dhammaanteed wada siyaasi baynu nahay. Aqoon-yahankeennu waa siyaasi, sheekheennu waa siyaasi, reer miyigeennu waa siyaasi, agnaankeennu waa siyaasi.
Markaa maxaynu sameynaa? Waayo Maxaynu sameynaa? Maxaynu sameynaa?
Ar waxaa kama doodaa xiijinin guryaha goglaanu iyo gogol ma haysa meel la goglo.
Oo nin waa guursanaya hadda meelyaha sariir baa doonaya. Ah, aba sariirkaa qaad. Ya ya Ah, laba maya haysaa dee, laba xabo. Ah, maba hayaba tiya guursan lahaa, maba hayabe.
Waar anigu guryahan goglaayo waxaan kuli sidee ma Heshiis fiican soo gal, qaabaynta, qorshaynta, qurxinta guryaha.
Ya. Maxay dee, ma xayeysiiya? Waxayga maysiinaysa aan xayeysiiye.
Dee taa igala hadal dee, bal taa baan isku
Dabeeta waa hadlaya, waxaan odhanaya dee ku soo dhawaada raaxa, raaxada adduunku waa raaxe. Alla maxaa nin iyo inan, nin iyo naagis qabo oo weli sariir qurux badan ma haysta. Bal ka hor Ilaahay baa ku dhalaka waxa ka dhacaye janno. Ya warya waaba malaba dee ware, wallahi wallah waaba ta ugu macaanba wax la hela maaha moogta, waa waxyaabaha lagu ducaysto. Markaalay amiirkiiba lahaa isoo qabeen turab muxuu leeyahay? Wiilkaan ay weriyaa soo qabtay, weriyii turab muxuu ka doodaya? Muxuu ka doodayaa weriyuu? Hadda weriyuu ma caawa ma fadhida miya? Weriyuu ma soconaysa miya? Kana muxuu ahaa? Maxay ahaayeen qofka sawirka saartay? Muxuu ahaa? Sarqaanse waxa qofka sarqaanse muxuu ahaa?
Waarya Nimcan.
Maxaad haydaad adeer? Maxaa Soomaali baa taade?
Maye, waxaan ahay bahalkii Somalilander baan ahay. Somalilander baan ahay.
Qolabaad?
Ya.
Qolabaad?
Qolamaa tahayaa?
Haa dee nooga deg meesha anagu nacnac. Maxaad hayd adeer? Xagaad ka Waayo?
Cabdiqani baan ahay. Cabdiqani baan ahay. Ya.
Maxaa dhacay?
Anigo waar kaale caawa ma jimc caawa maxay ahayd awel?
Hadda maxaa khaldan dee?
War haye, caawa maxay ahayd?
Waar maxaad hayd?
Allah, waa Nimcaan qoorgaagii yaraaye ari waran.
Hayre.
Waxay maxaad ahayd dee? Cabdiqani baan ahay. Waxay ma qof baad doonaysa? Mideeda kale qoledebaad jeceshaan ku sheegtabe, waa halkii Ilaahay u naxariista sooraanay. Qoledebaad doonaysaa?
Hadda adeer iska degtay anagu meesha nacnac. Maxaad soo kordhaysa? Maxaa?
Adaa isoo qabsaday.
Waar waayo, waar ii soo qor, waayo qofkan.
Waar sarkhaan baa tahay oo habeenka xaggana igu soo qorayaan habeenka Jimcaha iyo habeenka Axadda lalama hadlo Nimcaan, labada habeen waa cabsan yihiin.
Oo Cabdiqani baa.
Waar maye, maye, waar maye, mar hore.
RB waa reer Benin.
Waar maye, maye, reer Biniku muxuu ahaatee? Reer Biniku ma wax la cunaa?
War waa reer
Horta sorry, inantan maxaa la dhahdaa iyo ninkan odaygaba oo salaamayaa. No, iminka xagga hoose igu soo qorayaan.
Qaadnay soo dhow.
Walaal waan waan kaa qaadnay.
Iminka xagga hoose Iminka xagga hoose igu soo qorayaan Nimcaan habeenka Jimcaha iyo habeenka Axadda labada habeenba wuu cabaayo, waxa weeye dadka ma kala yaqaan.
U cabaa maxaad ka wadaa?
Ya.
Maxaad ula jeedaa u cabaa?
Cabitaankii waxba laga bedelay.
Hata ninka saa u caytamaya.
Haddaynu sheekada qurxisano ka waran, Cabdiqaniyow, noo noqo.
Ninka saa u caytamaya waa nin Habar Jeclaa oo welibana reer Biniina, ninka saa u caytamaya.
Waar aduna Nimcaan
Aniguna nin Habar Jeclaa reer Biniina baa.
War qolada beriga Qoladaad berigii masaajidka u dhistay buu ku jiraa.
Damaya waa dhaqan xumo sooma, waa dhaqan xumo. War waxaan dad maaha dee reeb, war waxaan dad maaha niyo. Waxaan haddii xitaa la amaano dad maaha niyo.
Waa arrinkan.
Inaad inaad la jiro
meel allaala u socdaan garamaysa.
Cabdiraxiin, may maqlaysaa?
Ee walaalo.
Eg, isagoo i garanayaba wuxuu leeyahay waa kuma.
Waa khalad.
Marka xagga hoose waxaa laigu soo qoray habeenka Habeenka jimcaha iyo habeenka axadda roob baa u daabala, Nimcaano u cabaa, ma garanaysaa?
Horta bal soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Aa, war wixii baynu aad u kala horreynaa.
Nimcaano
Sawir saaran mise live ku jirtaa?
Waar maya, iminkan guriga soo galaya, wuu kuusoo noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo, markaasaan soo baxaya insha Allah.
Sawir baa u saarantay meesha ay fadhiyo.
Bartay fadhiday bay ku yaabtay.
War sawir bay saaran, maxaad aragtay?
Bartay fadhiday bay ku yaabtay.
Maxaa la yaaban?